Cumar Cartan ciyaartii u dhexaysa PSG iyo Aston Villa kulankaasuu dhexdhexaadan rabay, safarkiisii mar labaad ayaa dib loo qashqashaaday. Waqti xaadirkan wuxuu joogaa Addis Ababa baasboor Soomaaliga awgeed. Baasaboorkaanaan ku daala ane, baasboorkan waa ku daalin. Haddaan Soomaalina meel uu noo wada kan ma jirto. Shit.
In Soomaaliya ay u dhammaatay, wax rajaana aysan lahayn, waxaa kuu caddaynaysa arrintan. Sidee garsoorihii dhammaa ay astaanta Soomaaliya ahaa, yacni sharafka Soomaaliya matalayay, loogu bahdili karaa Muqdisho dhexdeeda, la iskuna dayi karaa in looga baajiyo inuu dhexdhexaadiyo kulanka UEFA Super Cup ee Aston Villa iyo PSG u dhexeeyo, asagoo Muqdisho jooga waa weliba? Sidee la isugu dayi karaa in dalkiisii lagu bahdilo, magaaladiisii lagu bahdilo, la isku dayo in looga reebo diyaaradda? Garoonka Muqdisho dhexdeeda waxaa ka dhacay wax aan loo dul qaadi karin. Cid ka hadasha ma jirto, dowlad ka hadasha ma jirto, xiriir ka hadla ma jiro. Ninkan awalaa la yaabaneen Trump wuxuu ku dhigay iyo dhibaatada uu u geystay iyo qaabka aan looga hadlin. Haddana waa Etoobiyaan waxa bahdilaya, weliba shaqaale Etoobiyaana, diyaaradda Ethiopian Airline. Ninkan waxaa u jarnaa Cumar Carte tigid oo ku raacaya diyaaradda Ethiopian Airways si uu uga qayb galo ama u dhexdhexaadiyo kulanka PSG iyo Aston Villa ee Salzburg ka dhacaya Austria 12-ka bishan. Balse xilligii uu safarka diyaarku ahaa, qaybta sugitaanka ama waitingka garoonka Muqdishona uu ku sugnaa, waxaa u imaaday shaqaalaha diyaaradda Etoobiya mid ka mid a, wuxuuna ka qaaday boarding passki, wuu ka jeexjeexay. Bal fiiri, meesha la joogo waa Muqdisho. Sidee ku dhacee bahdilaadaas? Sidee ku qaadan karnaa? Sidee ku qaadan karnaa? Wuu ka jeexjeexay, wuxuuna u sheegay in diyaaradda uusan raaci karin. Cumar Carte wuxuu ku dhowaaday inuu mar kale ka baaqdo kulankan adduunka dhan laga wada daawanayo inuu ku matalo Soomaaliya isagoo garsoore ah. UEFA ayuu u gudbiyey wixii dhacay. UEFA ayaa mar kale waddada ka bedeshay, yacni tigid kale ayay usoo direen. Turkish Airline ayuu raacay, Istanbul ayuu ku sugan yahay. Halkaasu wuxuu kasii tegi doonaa magaalada Salzburg. Marka horena qorshaha wuxuu ahaa inuu Addis Ababa maro, kabacdi Frankfurt oo Jarmal maro, sidaas uu Salzburg ku tago Austria. Ninkan marka yuu matalaa hortor? Yuu matalaa? Soomaaliyu dhanuu matalaa, ma aha qabiil. Sidee ku dhacday? Aaw xiriirkii? Aaw wasaaraddii isboortiga? Cid ka hadlaysa male. Waa diyaarad license ka haysata civil aviationka Soomaaliya. Sidee garsooraheeni dhan u bahdili kartaa? Sidee garsooraheeni dhan u bahdili kartaa? Waxaa isweydiinaysaa maxaa lagu haystaa oo ay isku maageen shaqaalaha diyaaradda Etoobiya iyo garsoore Cumar Carte. Waxaa jiray safar garsoore Cumar Carte, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, iyo garsoorayaal kale oo Soomaaliya ay kaga soo bixi lahaayeen magaalada Kigali, halkaas uu kusoo gabagaboobay ama lagu soo gabagabeeyey koobka Bariga iyo Bartamaha Africa. Balse 25 qof oo Soomaali ah oo garsooraha iyo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ay ka mid yihiin, diyaaradda Ethiopia Airways way kasoo tagtay. Garsoore Cumar Carte qoraalkan ayuu bartiisa bulshada soo dhigay, isagoo ka dacwoonaya, yacni ra'yigiisana ka dhiibanaya waxaa Ethiopia Airways ee sameysay. Falcelin badan oo ka dhalatay, daqiiqado gudeedna wuu ka saaray. Taas darteed ayay Ethiopia Airways garsooraheena oga kansashay tigidkii, boarding passkana oga jeexjeexday isagoo Muqdisho ku sugan. Bahdilaada ugu daran waxaa waaye garoonkii Muqdisho dhexdeeda ayaa looga jeexjeexay boarding passki. Yaa wax xaliyay? Ma aha dowladda Soomaaliya, ma aha xiriir kubadda cagta, ma aha wasaaradda isboortiga Soomaaliya. Waxaa xaliyay uu la xiriiray isagoo go-aansaday inuu baaqdo xiriirka UEFA ee Yurub. Tigid kale ay usoo jareen, Turkish Airways soo raacaa layiri, sidaasuu Salzburg ku tegayaa. Istanbul oo transit ku maraacaaw, sidaasuu ku tegi doonaa Salzburg. Marka keenina matalaya ee adduunka nagu matalaya, Soomaali dhan matalayaba, Etoobiyaan diyaaradooda ee Soomaaliya ka shaqeyso inay Muqdisho ku bahdilaan, waxaa annaga is yeelno waa. Waxaana la dhihi karaa waxay caddeyn u tahay inay noo dhammaatay bahda isboortigana. Yacni ayaga awalba bah isku ahaa, qabiilna male, qaranna male, haddana qarankii ay matalayeen ma difaaco.
Qabiil qabiil iyo qolo qolo iyo qeyb qeyb ayaa loo kala qeybsan yahay. Marka maxaanu sharafkeena difaacnaa? Waxaan iyo wax ka daran ayaan usii joogi doonaa, sababtoo ah maahmaa reer Xamara waxay tahay: "Cimrigaa raaga geel dhalaayas ku tusaa." Cimrigaa raaga hadda Soomaali oo si xun loola dhaqmaayo ayuu ku tusi doonaa.
Mar kale ayaa waxaa la isku dayay in gebi ahaanba la cancel gareeyo safarkii Cumar Cabdiqaadir Cartan Austria ku tagi lahay. Haddaba waa maxay waxa dhex maray weliba dooda badan ee baraha bulshada caawa ka taagan ee Ethiopian Airlines iyo isku haystaan ninka loo yaqaano garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan? Aniga ayaa arrintan kaa dabageenayo. Maalintii shalayta ahayd ayuu Cumar Cabdiqaadir Cartan ugu gafay bartiisa loo yaqaano Facebooka shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines, laakiin 24 saac kadib boarding passka wixii loo yaqaano ayay shirkadda inay dib usoo saartay shirkadda diyaaradaha ee haddana kicisatoo ka jexjexday. Marka Cumar Cabdiqaadir Cartan gebi ahaanba waxaa laleeyahay baashii loo daabacay ayaa laga qaatay, dibaa loogu celiyey, waana laga jexjaxay. Safarkiisa ayaana hakad la gelinayaa sidaas darteed, kadib ereyadii iyo qoraaladii shalay oo bartiisa Facebook oo kusoo faafiyey. Marka ninkan dhalinyarada ah ee dadaalay, dulqaatay, samray ee ugu dambeyn dariiqii guusha cagta ku hayo ayaa sidan loo galaya. War fiiri, Donald Trump Maraykanka inuu cagaha gal u diiday, haddana Etoobiya ayaa diyaaradeedu inuu raaco u diiday. Arrinta ugu weyn ee sidan loo leeyahay weliba Ethiopian Airlines ee wiilkan Soomaaliga sidan uu baadilayso ayaa ah Soomaali naceeb meesha ugu darnayd inay ka gaarto. Etoobiya gebi ahaanba ma rabto in calanka Soomaaliya oo kor aado ayaa shaksi Soomaaliya inuu kor aado. Ugu dambeyn, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa safarkiisii wuxuu ku wajahnaa magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, halkaas oo Austria ka gali lahay. Halkaasna waxaa geli lahaa diyaarada Ethiopian Airlines. Laakiin kadib markii ay isdagaaleen, buuq iyo amakaag badan iyo qeelo badan ee ka dhex dhalatay, Cumar ayaa flightka bedelo doono, Turkish Airline ayuu ka dhiga doonaa, Istanbul ayuu degi doonaa. Istanbul marka uu ka tegana kabacdi ayuu halkaasi Austria ka gali doonaa. Wax walba inay hagaagaan ayaa rajeynaynaa. Wax kastoo xaaladda Cumar kusoo siyaado, halkan ayaa isha kaga bogan doontaan ee isha ku haya si aad kaga mid noqoto saaxiibadeeda qiimaha badan. Waxaan ku leeyahay, saaxiib, maanta ayaan garab kaaga baanay. Ninkaas walaalkeen ah ee garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan garab ayuu nooga baahan yahay, aynu u duceyno. Cumar xaqiiqdii waktiga ayaa la dagaalamayo, laakiin ugu dambeyn Cumar waa uu guuleysanayaa. Cumar inuu guuleysanayo shaki igama taagna aniga. Ilaahay le u diidi karmaane, ciyaartaas wuu qabanaa, asaa qabaayo, asaa qabaayo. Aawa Soomaalidii? Aawa dhalinyaradii sportska? Muuqaalkan beler gaarsiiya si gaaladan iyo Itoobiyaankan a u dareensiin inuu Cumar uu yahay nin rag iyo tol iyo ilaahayba leh.
Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa hadda oo aan kula hadlayo waxa uu ku xayiran yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qorshaha garsooruhu wuxuu ahaa in maantadii hore uu ka ambabaxo Addis Ababa, isaga oo transit ku ahaa lahaa magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, kadibna uga sii gudbi lahaa dalka Austria. Hase yeeshee, shaqaalaha diyaaradda Ethiopian Airline ayaa si xun ula dhaqmay saaka, iyaga oo cancel gareeyey boarding passkiisii Addis Ababa to Frankfurt ahaa, waxaana keliya loo reebay boarding passkii Muqdisho to Addis Ababa. Haddaba Cumar Cabdulqaadir Cartan hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo ku qasbanaaday inuu iska bedelo diyaaradda Ethiopian Airline, taas oo sidoo kale keenaysa dib u dhac kale iyo in su-aalo kale oo fara badan ay weydiiyaan Ethiopian Airline. Runtii saaka si aan xushmad lahayn ayaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan loogula dhaqmay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Markii uu yimid garoonka, waxaa la siiyey boarding passkiisii ilaa safarkiisa meesha ugu dambaysa, isagoo laba transit geli lahaa, kaas oo kale ahaa Addis Ababa iyo Frankfurt, kadibna ka digi lahaa caasimadda Austria. Hase yeeshee, boarding passkiisii waa laga cancelay. Kadib markuu Addis Ababa yimidna waa loo diiday in mid kale la siiyo. Sidaas ayuuna ku qasbanaaday inuu ku xayirmo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana uu xiriirka kubadda cagta ee UEFA ee Yurub oo weydiistay in laga bedelo tikitkiisii Ethiopian Airline si uu u helo diyaarad kale oo ay ugu horeyso Turkish Airline, islamarkaana oo transit ku noqon doono Istanbul. Hadda waa laga xayiray safarkiisii, dib u dhac ayaa la geliyey. Sababta ugu weyn waxay leeyihiin waa inaad haysataa fiisa Jarmal ah, laakiin Cumar Carte Jarmal uma socdo, waa transit, diyaaradda xitaa kama degayo oo sidiisa asoo diyaaradda saaran ayay sii kacaysaa. Sidaas darteed maba taalba sabab lagu weydiiyo in la yidhaahdo fiisa Jarmal ah keen. Sidaan adduunyada ognahay, dadka socdaalana ay ogyihiin.
Qofku markuu magaalo transit ku yahay, diyaaradana uu ka digaynin, magaaladaas ama waddankaasi visa loogama baahno, sababtoo ah diyaaradaba ka digi maayo. Laakiin tani waxay ahayd bartilmaameysi gaara kadib markii ay ka caroodeen qoraal uu shalay ku faahiyey boggiisa Facebook, isagoo sheegay inay macaamiisha si fiican ula dhaqmin. Cumar Cabdulqaadir Cartan waxa uu dhexdhexaadinayaa kulanka u dhexeeya kooxaha PSG iyo Aston Villa, kaas oo ah Super Cupka Yurub, isla markaana dhici doona 12-ka bishan aynu ku guda jirno. Visa Schengen oo Yurub oo dhan xitaa inuu ku maro uu xaq u leeyahay ayuu sitay, laakiin waxaa loola dhaqmay si ka baxsan qaynuunka iyo sidoo kale qadarintii oo mudnaa garsoorahaas heerka caalamiya ee Soomaaliyeed, Cumar Cabdulqaadir Cartan, taas oo sababtay hadda inuu safarkiisii dib u dhaco, isla markaana uu la kulmo qalalaaso dhanka socdaalka ah.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Waa tallaabo aad iyo aad laga xumaado. Dowladda Soomaaliyeed waxay inay tallaabo sharciga ka qaado shirkadaha iyo shakhsiyaadka sidaas ula dhaqmay, oo ugu horreeya maamulaha Ethiopian Airline xarunteeda magaalada Muqdisho, kaasoo isagu si shakhsi ah u jeexjeexay boarding passkiisii Addis Ababa to Frankfurt ahaa. Aad iyo aad uga xumahay. Insha Allah walaalkii inuu guuleysto, safarkiisu inuu horgala ayaan rajaynaynaa, isla markaana uu ka baxo dhibaatadaas uu kala kulmay Ethiopian Airline. Maxay idinla tahay idinku? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana like noo saaro, sii share garay. Waa mahadsantihiin, saaxibaal.